Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynu daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali News TV oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga. Barnaamijka waxaa maanta marti inooga ah Doctor Maxamed Mustaf Mascari oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Daarudawa Herbal Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka. Maanta mawduucan wuxuu noqon doonaa cudurada ku dhaca keliyaha iyo khataraha ay leeyihiin. Kusoo dhawaaw, doctor, barnaamijka caafimaadka ee Somali News TV marka hore.
Jazakallahu khayr, waa ku dhowahay.
Marka xigta, cudurada ku dhaca keliyada, horta bal inoo sharaxa kelida ma cudurada ma jirka saameynta ay ku leedahay iyo cuduradan ayagana saameynta ay ku leeyihiin.
Jazakallahu khayr. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Keli ama keliyaha haddii xoogaa tafsiil la yidhaahdo, keliyaha waxay ay ka mid yihiin xibnaha qaaliga ah Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay aadamiga amase noolaha oo idil. Keli ama keliyaha qaab ahaan waxay u samaysan yihiin shibha sida xabadda digirta oo la yidhahdo bebeshe oo la weynay waa macnaha. Waxaa la yidhahdaa markii labadooda laisku daro ilaa 150 garaan ayay gaaraan sida qaaliban.
Labada kili markii
labada laisku daro 150 garaan ay gaaraan. Waxaa la yidhaahdaa kelida noocaasi ah haddana waxay ku dhegan tahay qaab ahaan lafdhabarka, lafahay ku dhegan tahay, maalan qayb ay ka saaran tahay. Qofka waxa weeyaan xanuun markii soo yani galo ma garan karo in oo meel laga hayo, laakiin kelidii markii laga hayo dhabarkaa laga haya inuu yidhahdo qofkii, dhabarkaa laga hayaa.
Kelida markii laga soo qabto kale.
Dhabarkaa laga haya qofkii inuu yidhaahdo. Kelida waxa weeyaan shibiha aan waxaa la yidhahdaa qeybo oo shan qeybood ah, dhiig kor ka yimaado oo markay safaysana haddana wixii nadaafadii qashinkii kusii shubto, macnaha kaadidii xaggeeda, wixii kalena ay kusii darto, maxaan ku rahdaa, dhiiggii nadiif ahaan ugu celiso. Waxaa jira qismo la yidhahda nuqaama alkeliya la yidhahdaa, ama waxa weye waxyaalaha afka qalaad lagu yidhahdo cortex. Qaybtaasi waxa weeyaan waa qeyb oo maxaan ku rahdaa nuqaamada qeybta kore ayay raacdaa. Qeyb labaad ayaa jirta oo ku xigta oo la yidhaahdo qishrat alkeli, qishra aa la yidhahdaa. Kelida waxa weeyaan meesha oo maxaan ku rahdaa markii saa loo kala gooyo farqa farqaha aad arkaysid oo maxaan ku rahdaa oo laalaamanka ah Dhexda ugu jira, kaas ayaa la yidhahdaa qishra, qishrat alkeli.
ee dhexda ugu jira.
Qishrada waxaa ka hooseeya xoogaa yar boholo yar oo godad ah. Godadkaasina waa xawd mise waa waxyaalaha oo loo yaqaano maxaan ku rahdaa biyogashiga lahaanhayo. Kelida cuduro fara badan ayaa ku dhaca, sida mathalan waxaa ku dhici karaa sonkorta ku badan kartaa. Sonkorta keliyaha ayaa la yidhahdaa, waa loo yaqaana Soomaalida si fiican bay u yaqaanaan. Sidoo kale waxaa ku dhaca cusbooyinka faraha badan leh ayaa ku dhaca, qeybka la yidhahdo mathalan crystaliska ayaa ku dhaca keliyaha oo ayagana qeyb ka mid ah. Marka crystaliskaasi ayagaasina waxay noqdaan cusbadaasi dhagax bay noqotaa oo dhagax ahaan ay ugashaa. Waxaa ku jira kelida qeybta kor waxaa ka saaran, saad aragteen, macnaha in yar oo baruur ah. Baruurtaasina waxa weye ximaaya, waxa weeyaan xididooleydii kor ayaa iyagana ku xiran directly. Waxa weeyaan kelidii si toos bay ugu macnaha waxaad moodaa fadhigeeda in ay ku Ilaahi subxana watacaala lagu hagaajiyay meeshii. Kelidii waxa weeyaan markii waxaa ku dhaca gudaha oo kale markaan soo qaado wax la yihahdo nephrosis amise biyooley, waa biyowda, macnaha biyo ayaa noqota keliyaha. Haddana waxa weeyaan qaaliban sida la yaqaano waa laba keli. Mararka qaar waxaa la arki karaa afar keli qofkii uu qabo, qofkii Mataanaha, laba laba mataano ah keliya ha isku leeyihiin.
Oo labada keliya caadi. Laakiin xabadan geeska ah iyo labada ku dhegan waa isla shaqeynaya.
Labada midba midda kale waa la shaqeysaa. Marka waa afar keliile, afar keliile ayaa afar keliile. Waxaa dhici kartaa hal keli qof uu qabo oo laba ayna ahayn oo mathalan hal keliya ah, oo qofkii haddii la weydiiyo oo la yidhahdo oo hadda kor maa qaliin gashayna, maya uu ku leeyahay. Marka waa abuuris Alle subxaana watacaala yani xikmadiisa ku abuurantay waa qaaliban, laakiin waxay u badan yihiin laba kelile, laba loo wada badan yihiin.
Marka meesha aan leenahay xawdka amise godkaasi waxaa fadhiista biyo. Biyahaasi waxaa laga yaabaa in kelida ay ka dhigaan kuwo itlaaf oo eber ah ama fashil kilaawi wax la yidhahdo, keliyihii ay baabi'iyaan. Kelida noocaasi ah marka waxa weeyaan cudurada kusoo yani kor ugu yimaado, sida aan ka hadlay sonkorta oo kale, mise sida mathalan bahasha la yidhahdo Cusbada oo kale mise biyihii oo kale kor kaga imaanaya ma ahee, ayada lafteeda ayaa waxa weeyaan cudurada ku dhaca oo waxyaalahaas u keena waxa weeye waa sumowga jirka oo kasoo jiido, sumowgaas oo ayada u noqoto filtration inay kala shaandhayso oo wixii sax ahna saxnaash ahaan dhiiggii ugu darto, wixii kalena kaadii qaabkaas ugu darto.
Cusbada oo kale.
Kelida marka waxa weeye waxyaalaha ay keenta ayaa waxaa ka mid ah mathalan kaadidii qofkii in aad iyo aad ugu badato, calaamadaha ka mid noqon kara. Kaadidii markay ku badato qofka waxa weye waxaad moodaa markaasi in kaada heystii ay ka badatay kaadidii oo kor ka imaanaysay. Sidii caadada ahaan jirtay habeenkii hal mar hadduu soo toosi jiray, waxaa laga yaabaa in dhowr mar soo toosa caawa. Dhowrkaas mar uu soo toosahaya, shaqadii kelida ayaa socota. Keliyihii marka waxay soo shubahayaan kaado fara badan ay soo shubahayaan. Kaadii marka qofka waxa weeyaan ma xajin karo, isla markii waxa weye suuliga inuu ku carar waayo. Waxaa dhici kartaa mathalan asigoo ka soo baxay suuligii ayaa wuxuu moodaya haddana kaadi inay hayso. Waa waxyaalaha infectionka oo keliyaha keena.
Keliyaha keena.
Oo ayay ka mid noqonaysaa taasi oo kale marka.
Waata doctore, hadda dhibaatooyinka ama cudurrada ku dhaca waxaa inoo sheegtay inay qayb ka tahay sokorta oo kale oo jirka ay soo gaaraysay iyo cusbada. Laba xanuun oo kala duwan may ugu dhacaysaa mise hal qaab ah ama hal xanuun oo kale uu qofka dareema haddii cusbada ay tahay iyo haddii ay tahay sokorta?
Xanuunyada horta qofka ma dareemi karo ilaa macnaha cusba ay haysata inuu yiraahdo ama ina waxa ay haystaa sonkor ay haysata inuu yiraahdo suurtagal ma aha. Laakiin waxaa kala saari kara tashkhiiskaasi dhinac la yiraahdo shaybaarada iyo wax lamid ayaa saari karaa.
In shaybaar la geeyo, la baaro.
Xitaa computer ma kala saari karo sonkor miya mise cusbo waaye. Cusbadaa xoogaa yar saari kara computerka oo ugu soo bixi kartaa qaybta oo crystalka ah, werwer ayaa ugu soo bixi kartaa, ama sonkor maya, badanaaba uma badna. Insulinka marka noocaasi waxaa soo saari karaa waa shaybaarka waa qaybtaasi.
Waa tahay doctore, kelida waa waxyaabaha ugu dhow jirka markii la dhahayo jiri karo ama xanuunsan karo. Waxay qayb ka tahay neefshiidkii iyo wasakh saarintii. Ma jiraan cudurro hadday ku dhacaan kelida aan kelidaasi kansar ay noqonayso?
Waa jiraan cuduro haddii ay ku dhacaan oo kelidii dhanba ay baaba tahay. Waxyaalaha aan ku magacaabay waa fashal kilaawi, way istaagtay, keliyaha istaageen. Maxaa istaajiyey? Waxaa ku batay waxyaalaha aan lahaa, biyihii ku batay. Biyihii markay ku bataan kelidii waxay ka dhigaan xalxal ay ka dhigaan oo dhammaanteeda wax oon yani disorder ah oon hagaagsaneyn. Marka muggaasi meeshaas wareegaasi dhan waxay ka dhigayaan mid aanba jirin. Saa daraaddeed marka waxa weeyaan waxyaalaha waxay ka mid yihiin kelidii oo qofkii uu ku baaba'ahayay ka mid yihiin. Marka waa baabi'inayaan. Marka waxa weye marba mar kasii dambeysa ayadaas waxay noqotaa, maxaan ku idhahdaa, ilaa xeer sideed qeybood oo la yidhaahdo mathalan oo la kala saarsaaro. Waxa weeyaan waxaad ku garan kartaa barar ayay keeni kartaa kelida, jirka oo bararo, sida lugaha oo bararaan oo ama yani ay bararaan saaqi oo ay bararaan suxuladii inay bararaan, wejigii inuu bararo. Keliyaha waxyaalaha waxay ka mid yihiin oo dheecaamada oo yani sii daayay ka mid yihiin. Sunta jirka la rabay mataqan inay ka saarto oo wasaqdaas inay ka saarto ayaa waxay noqonayaan kuwo oo dhexmeeraysta, meeshii dhexmeeraysta, awoodna inay u lahaan kari weydo oo dib ugu noqdo, taasay suurtagelaysaa.
Waa tahay, maxaa waxyaabaha loogu hortegi karo in kelidaasi biyaha badan ay ku dhacaan oo kale ay xanuunsato, iyadana markaasi ay burburto? Waxyaaba loogu hortegi karo markaas ma jiraan?
Insha Allah daawadeedii qaabkeeda biidnillah anagoo gaari doona ayaa waxaa keliya aan rabaa xoogaa yar dadka keliyaha laga hayo sida oo calaamadaha ahaan isku arki karaan qofkii inay kaadida dhiig soo hormarto ama ugu dambeyso waa suurtagal. Kaadidii waxaa laga yaabaa 24 sac maanta inuusan kaadin, qofkii ay kaadidii yaraato. Waxaa qaab ahaan laga rabaa marka maxaa waaye qofka in maalin iyo habeen isku jirkooda uu kaadiyo 1200 milliliter ilaa 1500 milliliter. Waa caaga oo Yani lagu qaato macnaha moysaxaha oo kale oo dhadheer, halka litir iyo barka, 1 litir iyo barka kan ah waaye. 1 litir iyo bar marka la yihahdo, marka barkaasi 300 mililiter siyaado ayay u noqon kartaa, laakiin waa inta mataqaana muggaasi kasii badan, laakiin 1200 ayaa laga rabaa. Hadday ka yaraato kaadidaas habeen iyo maalin ay ka yaraato, qofkaasi xanuunaa haya.
Oo keliya.
Haddii ay ka badato, xanuuna haya qofkaasi, xanuunaa jiray. Marka keliyihii waxaa dhici karaa kaadidii in casaan noqoto, dhammaanteeda gaduud noqoto. Marka meeshii waxaa weeyaan shaqa malaha, keliyihii shaqadooda gabtay waay, keliyihii ayaa shaqadooda gabeen. Marka taa daraaddeeda waxaa dhici kartaa xunqaaca inuu keeno qofka, suurtagal. Keliya xanuun darteeda inuu la xunqaaco qofka waa suurtagal. Waxaa suurtagal ah keliyihii sidaan u sheegay bararka jirkiisao dhan inay yani camimaan waa suurtagal. Inahaas dhan marka waxa weeye waxyaalaha waxay ka mid yihiin loogu baahan yahay qofka had iyo goor inuu yani ku dadaalo caafimaadkiisa intuu joogaa oo la xiriiro dhakhtar oo la xiriiro, taasaa muhiim ah.
Waa tahay doctor, waa mahadsantaa. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka caafimaadka ee Somali News TV oo maanta aan ugu hadlaynay xanuunada asiiba keliyaha. Waxaana marti inoogu ah Doctor Maxamed Mustafa Mascari oo ah dhakhtar ku takhasus isku daweynta daawo-dhireedka, kana howlgala isbitaalka Daradawa Herbal Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Doctore, waxaa jirto sida hadda noo sheegtoo kale qofka inuu kaadiyo tiro la cayimo ama la ogyahay. Waxaa jirta cudurro kale ee jirka ku dhaca, sida dadka sokorta qabo oo kale, waxaa laga yaabaa in kaadidooda ay tahay taako taako mise waxyar kadib. Marka kilida ma conflict may ku sameynaysaa oo ma
Keliyihii taasi macnaha waxaad garan kartaa kaadida sonkorta ah, keliyihii sonkor ku dhacday soomaa, keliyihiiaba hayn kari la. Sonkorta marka la baaro, kow waxa weeye azotemia waxaa la yihahdaa, qeybta la yihahdo azotemiyada waxaa laga baara macnaha waa keliyaha.
Keliyaha.
Kow kaadida dhiigga laga baara marka lagu leeyahay waa keliyihii waxaa laga rabaa. Dhiiggii waa soo raacday, dhiiggii waxaa soo raacsay wasaqdii jirtay oo keliyihii ayaa dib ugu soo celiyay, macnaha dhiiggii kusoo celiyay wareegiisa. Wareeggii markii lagu soo celiyay, isla markii waxaa weye dhiiggii waxaa arkaysaa inay leeyihiin macnaha maxaan ku rahdaa oo dhiiggii caadiga aad u arkaysa. Marka kaadi intayn u gudbin, marka ugu horeysaba kaadi waxay ku dhacdaa bahalka maxaan ku sokorta keliyaha ku dhacda marka.
Waa tahay. Marka kilida inay xanuunsato waxyaabo gooni ah oo ma jiraan oo kale, maalan oo kale qofka babaayga cuna kelida xanuunsanayso oo kale, wax sheeyeen noocaas oo kale ma jiraan?
Keliyaha xanuunkooda waa waxyaalaha laga digo. Waxaa la yidhaahdaa sheeyaasha cad cad waxaa waaye ixdar, ka digtoona baa la yidhahdaa. Asumul abyad, sunta oo cadaanka ah, waa la tiriyaa, tirooyina la gaarsiiyaa, balse labada qeybood ugu daran macnaha markaan keliyahan ka hadlayno ayaa waxaa ka mid ah sonkorta qaadashadeeda ama cunideeda badan. Weliba qofka haddii uu gaaro da uu gaaro 40 wixii ka dambeeya uu yahay, haddana shaqadiisa fadhi ay u badan tahay, waa inuu ku dadaala sonkorta haddii goor shaaha uu ku darsanayo iyo biyaha inuu yareeyo, aad iyo aad u yareeyo. Sumta kale oo la sheegay ayaa waxaa ka mid ah cusbada, ayadana waa sun, ayadoo ah macnaha sodiumkii oo chloride oo loo rabay mataqaana in oo maxaan ku rahaa jirka qeyba oo yani shaqooyinkiisa ay kasii yar guddaa, ay kusii gudto, ayaa haddana waxaa arkaysaa in ay sumowdo. Waxaa qofka dhici karta xataa dhadhankii inuu waayo, dhadhankii cuntooyinka inuu waayo dhadhankii. Waxa weye dadkiina caadi waa u qabaan, laakiin qofkan dhadhankii ayuu waynaya. Keliyaha waxyaalaha sababay ka mid yihiin. Marka arrimahaasoo dhan waxa marka la yidhahdo suntaasi oo cad, waxaa ka mid ah subaga amase dufunka, sida waxyaalaha fariista. Weliba dufun marka la yidhaahdo amase la yidhaahdo waxyaalaha subaga, yani la yidhahdo dheeft dhinacaasi dareeraha lagama hadlo, sida saliidda saytuunka ama saliidda looska, sisinta, saliidahaas oo kale waa dareere, ma fariistaan. Laakiin kuruska geela oo kale waa fariistaa, dhuux ma fariisto. Had iyo goor marka waxa weye dhuux marka la yidhahdo ama dufun in lagu dadaalo kan soconayo oo dareeraha ah. Ama kuwa kale waxay noqdaan fatty casts oo kale. Waxa weye marka la yidhahdo duxdan fatty casts lagu leeyahay, dhinaca u kacday. Dhinaca waaye blood casts, dhiiggiyaa guntu guntuma noqday, dhinaca u kacay. Dhinaca waaye waxa waye crystals amse waxaa lagu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, yani waxaa lagu leeyahay cusbada oo amorphous oo kale lagu leeyahay. Waa qeybaha castiska oo faraha badan leh oo ku dhaca Ayaa jirkii noqonaya. Marka waxa weeye waxyaalahaas dhan, marka waxaa muhiim ah qofka inuu ogaado caafimaadkiis, meeluu joogo dhakhtar uu la xiriiro biidn illah.
Waa tahay doctore, kelida qofka biniaadanka intaysa xanuunsan ka hor ama laga qaban, calaamado oo lagu aqoonsan kara ma jiraan oo markaas lasleeyahay ko waa laga hortagi kara?
Calaamadaha badanaaba jirka bini aadanka waxaad moodaa in ay isku wada xidhan yihiin. Marka saa daraadeeda shay qofka markaas uu dhihi kara allay lehe waqtiga noocaas hadiiba la ii qabtay kelida layga hayaa, taasi kolley u malay maha inay jirto. Waayo kelidii markii aan ku tilmaamay dhiig inay dhiig soo raacso oo maxaan ku rahdaa amise degdegsiima noocaas, prostatka la mid noqon kara, prostatada ayaa la mid noqon kartaa, oo waxaa la mid noqon kara, maxaan ku rahdaa, qabowga faraha badan leh oo markaas oo jirkiisa ku dhacayn oo kale, iyo asigoo biyo badan cabay oo kale ayaa la mid noqon karaa. Shah asigoo cabay qofkii ayaa kaadi badan u bixin kara oo sokorna uusan qabin. Marka waxa weeyaan kelida shaqadeeda ayaa waxay tahay inay gudato had iyo goor uu qofka yani uu ku xisaabtamo, uu ogaado. Neeftuuruu lahaan karaa qofkiisa, neeftuur ayuu lahaan karaa. Neeftuurka keliyihii leh ma aha, keliyihii waxay ka mid yihiin qeybaha sambabada neefsiga siiyo, oxygenka siiyo ay ka mid yihiin. Marka inahaasoo dhan, marka waxa jirkii o dhan waxaad moodaa wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, Rabbi subxana wa tacala uu ku leeyahay, waxaa waye jirkoo dhan waa isku wareegan yihiin. Marka wareegiisaas meeshii laga qabto qofka waa meeshiisa kale, insha Allah.
Waa tahay doctore, waxaa inoo qeexdaa oo maanta daawadayaasha barnaamijka caafimaadka ku xiran ay kaga faa'iideysanayeen kelidu maxay tahay iyo shaqooyinka ay qabato guud ahaan.
Kelida waxa weeyaan waa sidaan horeyba u sheegay, waa shaandho, waa dhiiggaas ayay safaysaa, wixii wasaqna wasaqay ku dartaa, sumowga amase waxa waaye wax la yidhahdo kotastiinka way ka hortagtaa, sumowgana way ka hortagtaa, jirka way ka saartaa.
Oo Jirka
soo galay way ka saartaa. Kelida noocaasi ah, keliyaha ah ayaa waxa weeyaan ayaamihii hore waxaad garan kartaa Soomaaliya muddo hadda laga joogo adiga aanba iraahdo 2 sano ilaa 3 sano ka hor ma ay jirin wax keliya laga dhaqo iyo meelo oo maxaan ku rahdaa keliyaha laga dhaqaa la yidhaha ma jirin. Haddana waxaa aragtaa in isbitaaladii qeybo ka mid a yaalaan keliyaha in la dhaqo oo la yidhahdo keliyaha la dhaqaa lagu leeyahay. Waa waxyaala kugu soo kordhay. Marka waxa weeyaan maxaa sababay? Waxaa sababay dhaqankeenu ka bedelmay dhaqankii xaqiiqatan taas waa qaado. Ilaan hadda marka aan idhaahno cilmi baaris fara badan aan galnay, waxyaalaha ileen awal aanan qabin oo hadda nagu soo kordhay, had iyo goor markaad tirahda baar waxbaad helaysaa. Mathal gaaska oo kale haddaan helnay, gaaska waxyaalaha ugu badan aan aragnay dadkooda markaan su-aalo weydiino aan ka helayno waxaa ka mid ah saliicadeeda ka mid ah.
In laga helo.
Saliicadeeda qofka oo caadiyan isticmaalkiisa u badan yahay neeftuuruu lahaanaya, xibnihiisa xibno oo adag ma noqonayo, mana ahaanayo dheefshiid fiican ma lahaanayo. Qofka cuntadiiba ka hor imaanaysaaba. Waa saliidan oo cadeyda oo si fiican macnaha loogu dalacdo waayo. Laakiin waxaa la heli karaa bedelkeeda qumbihiaan heli karnaa anaga. Qumbihii ayaa la heli karaa oo naarjiinkii in lagu samaysto. Waxaa la heli karaa mathalan saliidda looska la heli karaa oo wadanka caadi ugu bixisa. Waxaa la heli karaa macsarada la heli karaa. Marka inahaas adaa heli karo haddaad yani bahashaas yani maxaan ku rahdaa dheefteeda usii kacdid. Xaqiiqatan waxay gaareen ilmihii da'da yar oo Soomaaliya hadda waxay gaartayba macsara haddii lagugu daro la yirahdo inay maya maya sidii caddeeyaan rabaa inay ku yirahdaan.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaala aan la garan karin waayo. Marka maxay leeyihiin? Waa neeftuur fara badan inuu lahaado qofkii. Neeftuurkaasi wuxuu lahaan karaa qofkii, maxaan ku rahdaa, socod dadka asaagiisa lama gaari karo. Badanaa bahashaasi 90% waxaan akidayaa in ay leedahay dheefshiid xumo, ay leedahay gaaska in ayada badanaaba kiciso. Taasi waxa weye waa waxyaala aan ka guulgaarnay kaga mid tahay.
Waa tahay doctore, waxaa jira dad ku nool baadiyaha iyo dad magaalada ku nool. Dadka magaalada ku nool waxay helaan wacyigelin markaasi ay uga hortagaan cudurrada ku dhaca jirkooda. Dadka baadiyaha ayagana waxay isticmaalaan dhigooda meela ay Soomaalida u taqaano waraha ama roobka markuu imaado kale biyaha ay degaan oo kale. Marka ugu dambeysana ay noqoto meeshaas biyaha degay ama meel guduudan ama meel dhiiqa ah ay noqoto biyahaas isticmaalayaan. Maxay saameyn ay ku yeelan kartaa asleedaha dadkaasi?
Bismillah. Waa su-aal fiican. Biyahaasi oo qeybta aad macnaha ka hadlayn oo ah Meelaha baraagaha iyo meelaha biyo dhaca leh oo maxaan ku dhaha xilliga roobabka ka yimaado oo maxaan ku dhaha biyo gashiga oo xoolaha maro oo dhiiqa iyo waxa noocaasi leh. Waxaad ogaataa kaadida mathalan markii la baarahayo waxaa la yidhahdaa waxyaala sediment la yidhahda jiro oo ama rusuuba la yidhaahdo ama saldhig af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Saldhigaasi waxa weeyaan salku degaayo, macnaha kaadida caawa kugu bari ayaa lagu leeyahay qofka salaadii keen. Maaha tan maanta ku socotay, ma aha tii kugu barida waay. Tii kugu barida macnaheed maxay tahay? Marka wixii waa degan yihiin, kaadeysi waa degan yihiin. Isla markii waxay ku siinayaan wixii rasmiga ah oo maxaan ku rahdaa aad qabtay ay ku siinayaan. Ama kaadida la baaro 4 sac, 5 sac la baaro, qofkii waxaa weye socodoo soo galay waa qasay, ma noqonaysa. Sidaas marka su-aasha ayaa waxay la mid tahay qofkan kaadidaas wuxuu cabayaa, biyahaas oo cabaa noocaas ah, ma fariisan. Qofkii waa nin shaqaynayo oo ordahayo. Marka waxa weye keliyihii waa shaqaynayaan, xididoolidii oo dhan waa shaqaynayaan, waa sii soconaysaa. Waxaa laga yaabaa kaadidii uu kaadinayo isla markii wixii soo galayba saas usii kaadiyo oo Ha, badanaana hadda intaan aragnay reer baadiyaha uma badna keliyaha iyo dhinacaas uma badna.
Waa socdaa.
Waxaa u badan howlahaasi dadka oo maxaan ku dhahay magaalo jooga u badan, taasoo yani u sabab ah fadhiga faraha badan leh. Mar gaari ku fadhiya, mar waayo maxaan ku idhahdaa xafiiskoo fadhiya, mar waayo gurigiisoo fadhiya, intaa fadhi unbuu ku jiraa. Marka waxa weeyaan keliyaha in laga qabto oo cagihii bararaan oo maxaan ku idhahdaa dhagxan iyo waxaas yimaadaan waa waxyaalaha mataqaana u badan reer magaalka u badan waayo.
Waa tahay doctore, waxaad warbixin asiga naga siisaa keliyaha waxaa fadhiista dhagxan. Dhagxaantaas ayagu maxay ka yimaadaan, maxay iska abuurmaan?
Dhagxanta waa sida hadda aan ka hadlaynay, mathalan biyihii oo fadhiistay oo degeen meeshii oo maxaan ku idhahdaa qofkii fadhigii u badsaday, keliyihii safeyntii ay safeynayaan tartiib. Marka waxaa waye sidii ay yani dhaqso ay u safeyn lahaayeen ay noqonaysaa si shaandha tartiib ah u socoto oo indhahaba ka xirantay oo kale. Markaasaa waxay noqotaa waxyaalaha la yidhaahdo microcalculi. Microcalculi marka waxaa waaye waa dhagxan oo jajab ah.
Jajab ah.
Oo burbur ah. Markaasaa wuxuu noqdaa calculi noqdaa oo dhagxan caadi ah ama stone, dhagax buu noqon karaa. Intaas marka waxa weeye qaab ahaan loo soo saaro shaybaarkii magaca dhagaxa ma ahee, wuxuu kuu soo saaraa qabiilkiisa kuu soo saaraa. Waa haddaad tahay reer Shiilo Madow oo Baar Dheere iyo nawaaxigiisa aad ku nooshahay, dhagaxa wuxuu kuu soo saaraya madowgii ahaa. Markaasoo kale garanal castis, garanal castisaa jirta markaysaa. Marka qaabka oo mathalan waataan ka hadlayay fatty castis oo ku leeyahay waa subagii oo maxaan ku rahaa baruurtii aad cuntay, sidee ood la fadhiisatay oo baruurtii kugu fadhiisatay, maxay noqotaa dux oo dhagax ah, soo ma aragtid? Sidoo kale waxa weeye hilibkii iyo waxyaalihii mathalan ayaad qaadatay, wixii aad la fadhiisatay, waxay noqonayaan sidoo kale macnaha dhagxan bay noqon karaan. Laakiin qofka oo shaqaynahayo oo ordahayo oo kacayo, kufahayo oo mar isfoora oo foorarsado, mar uu istaago, mar uu ku jiro oo xoolo dhaaminayo, badanaaba kumaan arag, maxaan ku rahaa waa ku yaryihiin badanaa Noocaas insha
Dhagaxaasi. Waa tahay doctor, qofkan dhagaxa uu qabaa ama dhagaxa kelida ku jirto, ma jirtaa daawooyin markaasi dhagaxa meesha kuwa burinaya ama Mise qalliin?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, qalin la-aan ayaa loogu guuleysan karaa oo falilahi alxamdu walmana inta Daardawo ku guuleystay ciidaasay ka badan yihiin oo yani haddii oo la yidhahdo oo halasoo yani tirokooba aad iyo aad yani maxaan ku rahdaa tirakoobka ku yaranaya. Marka qaab marka waxaan leeyahay waa jirtaa. Waxa weeyaan qofka waxaa muhiim ah xabagta la yidhahdo sida hadda xabag cadaad, xabagta la yidhahdo xabagta cadaada ah, keliyaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Caalamkana waxa weeyaan waa la suuq geeyayo, ayadoo waxaa arkaysaa border ahoo cadaan badan oo ku jirto, macnaha weel ku jira oo xabagta maba ku hakataba dalkayaga marka la yidhaahdo, dibidda loogu wadaa, Dubay iyo meelahaasa loo wadaa. Marka waxa weeyaan xabagta waxay ka mid tahay waxyaalaha oo mathalan maxaan ku rahaa yani u fiican oo keliya ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah bahalka la yidhahdo qaraha oo kale, oo xilligan oo Ilaahay subxaana watacaala kulaylaha oo kale yani aadka aadka u yani maxaan ku rahdaa u badan yahay, aad bay ugu fiican tahay macnaha in la isticmaalo. Waxaa ka mid ah bahal la yidhahdo talba oo ka yimaada dhanka Etoobiya ka yimaada, laakiin dhulka keena aan si fiican ugu baxa, laakiin dadkeena aad iyo aanan beerin.
Isticmaalin.
Ha, LC la yidhahdaa, waa u fiican keliyaha looma gaaro. Marka Keliyaha marka la yidhaahdo, inahaas in ka badan ayaa jira mataqaana dawooyin aan loo heli karaa biidnillah. Marka waxa weeyaan xabagta cadaada laasiyama qofka inuusan marnaba moogaan muhiimadaas waa insha Allah waa aad baan ugu gubaabi lahaa. Labo, saddex, afar, qofka inuu socodkana uu badiyo oo weliba rucleynta oo kale, jimicsigaas oo kale.
Jimicsi oo
Ayaamaha hore waa xaqiiqatan dhiig ayuu kaadinaya qofka, dhiig ayuu kaadinaya, waa keliya macnaa beerdadaas wadan xabagtaasoo u qaadanaya, xabag cadaadaas u qaadanayo oo u qaadanayo, waxa weye marka dambe waxaa arkaysaa inuu macnaha uu Nadiif noqday.
Nadiif noqday.
Waxa waye weliba xabagtaas oo kale matalan aan hadda ka hadlayo ku noqoshadeeda wadanka sida matalan Suudaan oo kale, haddaad aragtay oo tagtay matalan Suudaan, xil dadka oo riifka dega amase dega maxaan ku rahdaa meelaha oo webiyada iyo maxaan ku rahdaa tuulooyinka sida Afgooye iyo nawaaxigeeda ka kor oo kale, aroosyada waaba laisku martiqaadaba.
Xabagta.
Xabagta waa laisku martiqaadaa. Qofka martiqaad ahaana loogu geeyaa ayadoo qasan, koobka inta ku qasto ayuu halka mar cabaya.
Loo geeyaa.
Marka keliyaha looma gaaro xabagta insha Allah idan.
Waa tahay doctor, waxaa isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, dad badan waxaa jira oo la talin dhinaca keliyaha ama cudurrada ku dhaca ee markaasi ina daawanaya, maxaa dhihi lahaa dadkaasi?
Keliyaha cudurka had iyo goor keliyaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha loo aafoobo oo haddii la gaarsiiyo qofka oo maalan uu isku dadaali waayo oo hadhowdii wuxuu noqonayaa maalin dhaaf in uu maxaan ku rahda u qaato keli dhaqid u qaato oo hortaagnaado cisbitaal u hortaagnaado, uu diiwaan la diiwaangeliyo noqoto mataqaana diiwaankiisa maanta maxaad la maqlay shalay iyo ay noqoto intuusan gaarin. Muhim waxaa ah inuu ku dadaalo talada dhaqaatiirta, inuu ku dadaalo uu qaato keliyihii haddii ay yihiin keliya oo maxaan ku rahdaye dhagaxan ku jirta, waa sidaan u sheegay, uma baahnaba qaliin, uma baahna. Ilaahay ha hanuuniyo dadka maxaan ku rahdaa maanta oo mindida u bisil oo macnaha haddaad tagtidba maxaan ku rahdaa xamiiti ma lagaa haya ha lagaa gooyo iyo keli ma lagaa haya ha lagaa bixiyo iyo Ilaahay subxaana watacaala marka laftooda macnaa meelo ka khayr badan Allah ka tuso oo maxaan ku rahdaa ummadii uma baahna. Waxay u baahan yihiin keliyahaasi dhaqidooda keli booska looga baahnaa inay isticmaalaan bahasha la yihahdo xabagtaas oo kale, qarahaas oo kale, bahalka la yihahdo elsigaas oo kale. Ilaahay subxaana watacaala inuu ku anfaco wax fara badan ayaan insha Allah ku rajoweynahay biidn illah.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali News TV oo toddobaadka marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Mustafa Mascari oo ah maamulaha guud ee isbitaalka daweynta daawadhareedka ee Daarudawa Herbal Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctor, aad baad u mahadsan tahay kala qaybgalka barnaamijka iyo aqbalaada naga aqbashay in Noogu faa'iideyso.
Jazaak Allahu khayr. Jazaak Allahu khayr jazaa insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna tan iyo toddobaadka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.